محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ذكر حديث أم زرع. Wuxuu u baabaysan yahay Umu Zarcin xadiidkeedii sheegitaankiisii. Kalley Umu Zarcin waa haweeney uun dumarkan laynoogaba warrami doono kaba mid ah ee 11-ka ah. Waxa weeyaan magacyadii adigu kolley waxaa la yidhaha un malaa Yeman iyo meelahaasay qaryo Yamaneed bay ahaayeen. Xadiidku intiisa hore o dhan mowquuf weeyo, Caaisha ka warramaysa. Ugu dambeyn baa qeybta ugu dambaysa ee dikrigan Umu Zarcina hadhow uu soo geli doono, dee waa marka xadiidku dhammaanayo ayaa marfuuc ah oo Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qowlkiisiiya. Waana dumar raggoodii ka warramaya uun, iyagoo dee meel ku kulmay oo malaa faraaq helay ayay waqtigoodii iyo waxay kaba dhigeen inay raggoodii kaba sheekeeyaan oo raggoodii bay kaba sheekeynayaan. Luqada isticmaalayaanna waa luqo aad marka la eego xag balaaq ahaan iyo fasaaxahaan iyo kolkol sajciga ay isticmaalayaan iyo kale waa luqadii aada u sarreysa ayay isticmaalayaan. Bal markaa waa kan inoo bilaabmayo, wuxuu yihi musanifku: xadaثna caliy bnu xujrin الsacdiyu wa Axmed bnu janaabin kilaahuma can Ciisa walafdu libni Xujrin. Qaala xadaثna Ciise bnu Yunusa qaala xadaثna Hishaam bnu Curwata can akhiihi Cabdillaahi bni Curwata can Curwata can Caaishata anaha qaalat. Bal sanadka xadiidka kolley waxaan soo arki jirnay Hishaam bnu Curwa oo aabbihii Curwo ka warinaya, aad buu u badnaa kitaabka kuba badan iyo kutubtaba. Curwana uu Caaisho kaba warinayo. Maanta xadiidkan Umu Zarciin Hishaam bnu Curwa waa nin ay walaalayihiin oo Cabdullaahi bnu Curwo la yidhaah buu kaba warinayaa. Ninka ay walaalo ahaayeen ayaa Curwo kaba warinaya. Kolley way jirtaayoo kutubta qaarkood inay dhacday iyadoo Cabdillaahi bnu Curwa uu kaba maqan yahay, laakiin waa gariibtaasi ama dariiqii dee bannaan jira un bay la mareen ciddii halkaa kuba warise. San dee inoo taalla weeye xadiidka sida laguba wariyey. Cabdullaahi bnu Curwana san dee malaa waa ka weynaa, walaalkii waa ka wen yahay Hishaame, waa nin taabici oo xaafid isagu bal wuxuu kaba dhigaa dabaqadii dhexe ruwaadda ama saalisuu kaba dhigaa, waana nin hiqaa, laakiin sidan dee Hishaam cilmigan uu lahaa iyo axaadiisa badan uu warinayay ma wariyo, xagga axaadiistiisu way kooban tahay ama way yar tahay. Marka Caaisha ayaa waxay tidhi annaha qaalat, waxay tidhi: jalasa waxa fadhiistay 11 imra'atan, 11 dumara ayaa fadhiistay, raggaa ka maqnaa meel bay isugu yimaadeen. Markaasaa dee sheekadii iyo taas baa faraaqaasna way haysteen, raggoodna kolley way maqnaayeenoo markaasay dee way fadhiisteen, dee sheekadana markaa bilaabantay. Sheekhuna raximah llahu tacaala kolley nusqooyinka muslimiintoodii badnayd jalasa 11 waa luqadii dee mashhuurka ahayd oo ah ficil kol haddii ismi daahira loo isnaadiyo dee inaan damaa'irtii aanay la xidhiidhin, waa taas bay ahayd. Nusqooyinka qaarkood buu sheekhu soo naqlinayaa, dee keyrkii oo shuraaxdii kitaabkuna way soo naqliyeene inay dhacday jalasna 11 imra'atan oo nuuni naswiya halkan soo galo. Kolley taasna waa luqo macruufa oo luqada ay kaba cabiraan luqatu akaluuni lbaraakiisu luqadeed weeye, oo xadiidkii yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun iyo waa tii laguba xambaaray. Wa asaru najwa aladiina dalamuuna bacdigood way kuba xambaareen halkaas, aayaddaasna way kuba xambaareen, laakiin waa luqo jirtoon la inkiri karin weeye. Xaggan cashrana sheekhu wuxuu inoo faa'iideynayaa markay sidan oo kale tarkiibkan oo kale ay tahay, macnaa 11 ilaa 19 tarkiibkan uu la socdo 11 ilaa 19, in shiinta oo la reebo waa ta u badan oo cashrata, marka shiintan cashra iyadoo la fadxiyo oo la yidhaha 11, iyadoo shiinta ay laba kasriyo intuba luqaad jiro weeyo ay kuba bannaan yihiin, laakiin shiinta oo la reebo.
Ayaa ugu fasaaxo badan uguna shuhrow badan. Waana san marka imaka aniga casharata ay taale, laakiin waxaa ka sii fasaaxo badan iyadoo idhaa ixdaa casharata laba yidhaaho, laakiin kana waa wej bannaan. Bal 11 dumaraa fadhiistay. Fatacaahadna watacaaqadna waa isla tafsiiruna macadfu tafsiire. Waxay ku ballameen oy cahdi iyo ballan kuba galeen weeye, allaa yaktumna inaanay qarin min akhbaari aswaajihina raggooda wararkiisa shay-an ama shay-an shay min akhbaari shay-an shay inaanay qarin, shaygaasoo min akhbaari aswaajihina waa raggoodii wararkooda kaba mid ah. Macnaa waxay isku dhaarsadeen oy ku ballameen ay cahdi iyo caqdi ku ay iskaga qaadeen inay naag kastaaba ninkeedii ka waranto, wixii warkiisa ahaay oo dhan dee ay sheegto, hadday tahay wax dee lagu ceebeeyiyo wax lagu ammaano, laakiin waxay qariyeen inaanay jirin, taas bay kuba ballameen. Kolley dumarkani waa dadka qablalislaam ahaa, in magacyadooda kolkol kutubta mubhamaadka dhigta waxyaala haba soo naqliyeene, laakiin wax dee la dabdin karo ama lagu kalsoonaan karo maaha, ee waa aqwaal la soo naqliyo. Sheekhuba imaka halkan kitaab Abubakr Alkhadiiba uu leeyahay, Khadiib Albaqdaadi Almubhamaat, isaga naftiisaaba ikhtisaariyo, ikhtisaarkiisuna waa madbuucba, Imaam Nawawi ikhtisaarkiisa ama mukhtasarkiisuna waa madbuuce, ayuu bal magacyo la yidhi kaba soo naqlinaya. Adigu bal 11 dumar ay ahaayeen kolley, waxaana la leeyahay Yaman baynay ahayd. Dee kol haddaan ruuxi magacownayn oon ruux la garanayo ahayn, ruuxaan laba garanayn haddii la yidhaha saa iyo saa iyo saasuu yahay, kolley fawaaidda xadiidkan kuba dari doonaayo kiibadii imaka halkan ma soo gelayso kol haddii ruux mucayana aanu ahayn. Dumarkan an laa yaktubna inaanay qarin min akhbaari aswaajihina waa raggooda wararka ay leeyihiin shay-an waxba aanay kaba qarin, taasaa cahdigii uu ahaa. Qaalat ilulaa, tii hore ayaa waxay tidhi, waa tii koobaad: zawjii laxmu jamalin gasin calaa ra'si jabalin wacrin, laa sahlun fayurtaqaa walaa samiinun fayuntaqal. Macnaha waa dee dumar fusaxo ayay ahaayeen, cibaaraadkay isticmaalayaan marka la eego ama xuruufaha iskuba hagaajinayaan ee iskuba midka ah ee ama sajciga oo kale iyo umuurahan ama dee tashbiih kuba sugan yahay iyo jaanibkaasi, adigu waa dee dumar aada fasaaxo badan iyo balaaqo badan labay ahaayeen. Waxay tidhi tii koobaad: zawjii ninkaygu laxmu jamalin awr hilibkii weeye, awrkaasoo kasin weyd ah. Sifada waan jaraynaayo waxaan jamalkan uga dhigaynaa waa weyd ah weeye, oo calaa ra'si jabalin buur dhakadeed ku sugan, wacrin adag oo sida lagu fuulaaba ay adag tahay, oo macnaa waxa weeye aan dee sahlanayn si lagu fuula. Laa sahlun waa buurti, ma aha buurtani mid sahlan oo ujeeddadu ama meelo laga fuula leh ama gaaban ama dee adigu dhib yar fuulitaankiisoo fayurtaqa markaa dusha loogaba baxo la fuulo. Walaa samiinun waa hilibkana mid shilis ma aha oo fayuntaqala yunqala, marka yuntaqala bimacnaa yunqala weeye, dadku ay naqlistaan oo ay guryahooda geystaan, dee qiimahan uu leeyahay shilayskan uu shilis yahay daraaddeed. Haweeneyda ninkeedii ayaa dee kolley malaa wax ceebay u reebtay maba jirto, aad bay waxa weeyaan u ceebayso, waxay ku sifaynaysaa un dabeeco xumo iyo ninaan khayr lahayn inuu yahay oo wax qiima iyo wax dee nafciya uu leeyahay aanu jirin. Oo maxay ku shabahday? Ee waa hilib awr, macnaa wuxuu shabahayaa la mid yahay weeye, waa neef geela ama awrba hilibkii weliba weyd ah, oo kolley dee neefka geela ama awrka oo kale neefkii adhiga ahaa iyo hilibkiisiiyo la mid maaho marka hore. Weliba dee markuu weyd noqdo adkaaduu weyddaa yahay inaan wax duxayo wax nafaba aan lahayn oo kale, waa dee qiimo sidaasa ma laha. Haddaba in markay tihi horta waa kaas oo wax khayruu leeyahay ma jirto, waa neef geela oo weyd ah hilibkii oo kale, cidima xiisaysa kaas, nafci saasa ma laha. Weliba maxay raacisay? Buur dhakadeed buu ku sugan yahay. Oo macnaa waxa weeye shaygu Hadduu leeyahay dee waxtar iyo wax qiimalo leeyahay, helitaankiisa aada helayso dee waad dhibta iyo mashaqada ku gaadhaysa waad u adkaysataa, waa loo sabraa. Ee isagoon wax khayra iyo wax nafciya lahayn ayaa haddana aan la gaadhi karahayn oo buur adag oo si lagu fuulaaba adagtay buu dhekadeeda kuba sugan yahay. Wuxuu hadduu yahay xataa waxaan nafci lahayn oon qiimo saasa lahayn, laakiin dhib yaraan aad ku hesho adoon dhibi kaa gaadhin, dee waad iska qaadan oo wixii hawli kaamay gaadhin, tacab kaama gaadhin, isagu yaanu khayr saasaba lahaaninba, nafci saasa lahaaninbe. Laakiin wixii oon nafciba lahayn haddana si lagu gaadha ay adag tahay, dee waxay noqonaysaa cidna ma xiisaynayso. Marka waxay tihi calaa ra'si jabalin wacarin. Markaasaa maxay tihi laa sahlun fa yurtaqa, buurtani mid sahlan, ujeeddadu buur ama gaaban ama dee dhib yaroo dariiqiya intay leedahay dhib yaraan inta lagu fuulo, wuxuu marka horeba waxaa zahiidkee dadku ay iska nacaan haba noqdee, laakiin haddana mashaqo la'aan lagu helayo dadku ay markaa taas ma ahaanin. Walaa samiinun fa yuntaqal, hilibkuna mid shilis maaho, dee ujeeddadu dhibtiisu haba badnaato halkaa haba yaalle, hadduu hilibku hilib shilis yahay dee mashaqadan iyo rafaadkan gaadhitaankiisa kugu gaadhaysa faa'iidadan uu leeyahay ayaa loo adkaystaayo. Wixii nafciga lahaa dhib waa loo maraa, hawl waa loo maraayo, dee isagii baaba ka faa'iido badan. Laakiin waxa weeya waa waxa aan khayrka lahayn een faa'iidada lahayn haddana si lagu gaadha ay adag tahay, saasoo kale weeyo. Marka waxay ku sifaynaysaa uun gees waxay dee siay halkan culimadu yidhaahaan ama waa cishradiisii xumayd iyo dabeeco xumo isagoon khayrba lahayn. Gees kalena haddii balbuurtan iyo dhakadeedan iyo la yidhaaho iyadoo xaaladiisu taa tahay, haddana yatarafacu wayatakabar wayasmu binafsi, isagii baaba isla weyn oo kaba santaagaya iyadii oo kale oo taasoo kale ah. Bal markaa oo xaggii mucaasharadiisina dhibtaasay leedahay, wax khayruu leeyahay maba jirto, in wax nafciyuu leeyahay maba jirto. Bal markaasoo waa hilibkaas weliba aan qiimaa lahayne meel aada u durugsan oo hawl badanna dee waxa weeyaan ku sugan oon dhibyaraana lagu gaari karahayn, isagina wax qiimuu leeyahay aanu jirin. Bal kaas buu yidhi ayay tiri. Taas markaa waa ta hore, kollay qorooyinkiina sharaxaysaana, bal anigu dee intii bal khulaasadoodiiyo waxa ugu ahamsan baan soo qaadayaa, waa taasoo in bal waynu eegan doontaane. Macnuhu waxa weeyaanuun imaka shaygii hadduu fiican yahay ama naf leeyahay, mashaqo iyo dhibna lagu gaari karayo, mashaqada waa loo adkaystaayo, dee faa'iidadiisa kaba badan. Laakiin wixii aan qiimaha lahayn haddana markay noqoto inaan laba gaari karahayn, laba shay bu isku darsay, isagoo nafci lahayn iyo isagoo aan haddana la gaadhiba karahayn oo dhib badan ay kaba sokaysay helitaankiisii, ee kaa cidna ma xiisaynayso, cidna markaasoo lama raqbaynaya. Haddaba ninkani kaasoo kale weeye. Taasi waa tii koobaad. Qaalat ithaaniyatu, tii labaad baa waxay tidhi zawjii ninkayga laa abuthu khabarahu, warkiisa ma sheeg sheegayo oo anigu ma faafinayo, ma sheeg sheegayo, ma faafinayo warkiisa. Inii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa anlaa adarahu, inaanan ka tegin ayaan ka cabsanayaa. In adkurhu haddaan sheego oo ninkan aan isidhaaho bal isaga ka waran, adkur waxaan sheegi cujarahu wa bujarahu, ceebihiisoo dhan mid muuqata iyo mid qarsoonba waxaan ka tegayaa markaa maba jirto. Ee imika iyadina dee ninkani waxay iyadna waa aad bay u damisay ama u ceebaysay ninkeedii, waana tan le uun dee ceebtiisu way badan tahay, mid Daahir iyo mid baatinaba, intaas iyo dulmarkaasay ku kaaftoontay. Bal markaa horta lafdiga xadiidka adarahu macnaa waa atrukahu wa adacahu, ficilkana maadigiisa isaga iyo ficilkan kale dee markaa dac iyo mudaariciisa la isticmaalo labadaba ficilkan waxay noqotaa carabi maadigiisa iyo masarkiisa iyo way dishay bay yidhahaan, macnaa way ka tagtay oo farahay kaba qaaday. Ee waxaa la isticmaalaa isaga in waxa weeye dee mudaariciisa oo imaka kan inoo taalo oo kale in waa la isticmaalaa oo yadaru iyo wadare, laakiin wadare oo kale iyo wadaca iyo maadiga lamaba isticmaalo. Masderka naftiisa dee isna laba isticmaalo, wadri iyo wadci oo kale iyo Walow xadiidu kuba yimi can wadcihim aljumucaat, bal waa xadiidtee meelo qaarkood kollay kuba timaadee way yartae, laakiin mudaariciisa ayaa la isticmaalaa. Xagga markan ay leedahay inaanan ka tegin baan ka cabsanaya. Culimadu kale ama halkan qorooyinkii sharxeed ee luqawiyiin iyo keyrkoodba ahaa, in horta damiirkan adarahu iyo cujarahu iyo bujarahu iyo waxay u celiyeen, bal laba qowl mid weeyaane ay u celiyeen, ninkiibay u wada celiyeen oo taas bay leeyihin. Marka macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa haddii bal anigu aan warkiisa sheego oon kaba waramo oo uu isagii dee warkaasi gaadho, waxay ka baqanaysaa inuu furo. Dee kolleyna mala calaaqa ka dhaxaysa, caruurha kaba dhaxayso, dan kale ay meel ku qabta way doonaysa inaanay ugaba tegin haba jirte. Marka waxaan kaba baqanayaa in laadana zaa'idan kaba dhigaynaayo, inii akhaafu an adarahu, haddaan sheego oon warkiisaa sheego, waxaan ka cabsanayaa an adarahu inaan ka tago, oo laadii aan zaa'ide kaba dhigno, samaa manacaka anlaa tasjuda oo kale. Macnaa maaha inaanad dee sujuudin, waxa weeyaan inaad sujuuddo maxaa kuu diiday weeye, inaad sujuudi weydo maxaa kuu diiday arinku maaha. Laadaas oo kale halkan waxay yidhahan dee waa macnaa dee silo un ama zaa'idun. Haddaba dee inuu ifuro oo marka aan kaba tagaan ka baqanaya, tiina ma dooneyso haddaan warkiisaa sheego oo bal maalan uu maqlaba. Laftigan cujar iyo bujar, kolley cujarna waa jamcu cujratin, bujarna waa jamcu bujratin, labadooduba waa isla maado ama dee isla adigu wasanba weeye. In markaa waxaanay cujar iyo bujarba kaba dhigeen waa ceebihiisii tii daahirka ahayd iyo tii qarsoonaydba waa sheeg sheegi. Waxaanay asalka hore ay yidhaahaanba in alcujar iyo albujar waa xididada oo kale ama seedaha hadday dee guntamaan oo ay soo kuusmaan oo kale, taas ayaa waxay yidhaahaan markay dee jirkii kale kaba soo muuqdaan. Haddii ay xaggan caloosha iyo tay tahay xundhurta kolkolna waa lagu sifeeyaaye, waa tan ay bujar ama bujratun ba yidhaahaan oo rajulun abjar haddii laba yidhaaho, ama waa markaa xundhurtiisu soo kuusan tahay ay weyn tahay. Kolkolna haddii waxyaalo kaloon xundhurtaba ahayn oo kuuskuusan oo jirhkiisii oo xididadiisii ama acsaabtiisii oo guntamay waa loo isticmaalaa. Oo bal matalan kolkol caloosha nafteeda haddii la yidhaha rajulun abjar, waa ruux calool weyn way noqotaa. Cujarna waxay kaba dhigaanba waa xagga dhabarka oo kale iyo iyadna saas oo kale xididadaas ama acsaabtaas guntame ee soo kuusma ee jirhkii kaba soo dhex baxe ka soo muuqda, taas baaba la yidhaah. Ujeedadeedna halkan taasi macnaha hore haba noqotee waa ceebihii bay leedahay ama dee baatinkaa iyo asraarixiisii baan sheegi doonaa. Sayidina Cali bn Abi Daalib ba waxaa lagala soo noqon kolley waqtiyadii dambe ee dee dhibtiina ay iyo wixiina ay faraha ka baxeen ee shido oo kaleo ayaa waxaa kaba lasoo naqliy yihi ashkuu ila Allahi cujarii wa bujari, manaa Ilaahay baan u sheeganayaa cujari wa bujari, oo taasna laguma fasiray uun humuumi wa axzaani weeye. Oo waqtiyadaa dambe sanadidee dagaalkii ugu dambe markaa muslimiinta dhexdoodii waxyaale ay jireen, cujartayda iyo bujartayda macnaa ay taa ay kuba fasireen humuumi wa axzaani, waa aniga hamigan iyo murugadaydan iyo waxyaalahaasaan uba sheeganaya. Bal asarka hore laakiin cujar iyo bujar taasba weeye. Imika halkana waxay leedahay dee haddii aan ninkani waa nin ceebo badan, haddii aan hadalba qaado dee oonan taa kuma kaaftoomin, waxyaalo badan baan u dhaadhici, ceebihiisaa qarsoonna waan sheegi. Markaa saas dee haddii kolkol ay gaadhaba taasoo kalena dee bal markaa waxay noqonaysaaba ama inaan ka tegi waayana waan ama inaan ka tagana waan ka cabsanayaaba. Marka adigu waa ruuxa ceebaysan ee dami iyo waxay u reebtay maba jirte, laakiin dee mid mid iyo wax may taaban. Haddii aan dhex galana waa warkiisaa dheer bay leedahay, ceebihiisaa badan oo dee waxaan kaba tegayaa ma jirto, kuwaasna waan u dhaadhiciyo waan sheegi. Saasay iyadna tidhi tii labaad, zawjii laa abuhu khabarahu inii akhaafu, anugu waxaan kaba cabsanayaa anlaa adarahu, ay inaanan kaba tegin ama an adarahu haddaan dee taa bal tafsiirkaa horeba qaadano, dee haddii laba yidhaha anlaa adarahu inaanan kaba tegin warkii oo kaba bixi waayo kasradiis Oo khabarkii aan u celino on faraaba ka qaadi waayo, on wado un baaba kaba baqanaya oon kaba bixi waayo, waayo wax la dhammayn karaanu ahayna waxba laadu markaa zaa'id ma noqonaysa, waana lagu fasiray. In adkurhu haddaan sheego, adkur waa ninkan aan hadal qaado on wixiisa iyo ceebihiisa ka waramo, adkur cujara wa bujara, tanna waa adigu waa demi. Qaalat ithaalisatu, tii saddexaad baa waxay tidhi: zawjii ninkaygu alcashanaqu waa mid aada u dheer oo dheer xadka baxa. Ujeedadiisuna waxa weeyaan waa dheerarkaas iyo mandarkaa la arkayo mooye wax ka hooseeyaaba ma jiraan. Waa mandar aan makhbar lahayn oo araggaasun waa dheerarkaas iyo mandarkaa mooye, laakiin wuxuu uga hooseeye wax kale mama jiraano. In andiq haddaan hadlo udallaq, waa lay furi, oo haddii aan ama ceebihiisa ama waxyaala sheego oon ceebihiisa sheego, dee waa ifuraya, dee malaa kolley dalaaqna diyaarumahay. Wain askut haddaan aamusana, dee way aamusbaa sidii la sheegayo, haddaan aamusana ucallaq, waa laylaalana, waa lay meel un baa layga xidi weeyaan. Oo ujeeddadu waxaa noqon mucallaqa, fatadaruha kalmucallaqa, waxaa dee meel intuu ka soo laalaado dhulna aan gaadhin, meeshii sarena aan haysan oo kaleo, naag nin lana ma ihi, midda madax banaan oo meeshay doonto mari kartana maba iyo xaaladaydu taas. Haddaan aamusana way aamuskaasun oo waxaa noqonaya taa mucallaqada, haddaan hadlana dee waaba arrinkaas dalaaq baaba kaba soo horreeya bal weye, oo arrinkiisu waa kaa zawji alcashanaq. Macnaa alcashanaqna waa alطawiil, kol cashanadna qaafta bedelkeeda da'na waabay yidhaahaan luqada, way soo naqliyaan. Laysa fiihi akharu min tuuli bilaa nafcin weeye, macnaa dherer aan waxa wax tara iyo wax nafci oo ka hooseeya jira, mandarka iyo araggaas buu leeyahay, makhbar iyo wax dee kale oo ka hooseeya aanu jirin. Xaaladaydna waa tana: in andiq haddaan hadlo udallaq, waa lay furi, wain askut haddaan aamusana ucallaq, dee waxaa noqon mucallaqa laa cazba walaa muzawaja, aan midna ahayn, taas baa noqon. Dumarkan hore o dham waa dembi iyo cay raggoodii baadu. Qaalat iraabicatu, tii afraad baa waxay tidhi: zawjii ka leyli Tihaamata laa xara walaa qura walaa makhaafata walaa sa'aamata. De haddii aan laa xarun walaa qurun aan idhaahnana dhib ma laha, kole laa xawla walaa quwata awjuhdii lagu banayn jiro o dhan, xataa in la isweydaariyo, in meel la wada mariyo, dee taas ba iskaba imanaysaa. Laa xara waa zawjii ninkaygu ka leyli Tihaamata, Tihaama waa beledkaa Tihaama ama dee dhulkaa la yidhaaha Tihaama habeenkeedoo kale weeye, waa habeenkaa Tihaama un, waa ammaantani. Laa xara kulayl dee ma ahaanin oo dee waa sida habeenka Tihaama yahay fiih, walaa qura qabo, kulayl ku dhibo iyo qabow ku dhibo midna ma jirto, walaa makhaafata cabsi dee xaggiisii laga cabsado oo dee isaga dhibkiisiiyo waxyaalaha laga baqdaana mama jirto, walaa sa'aamata noogid iyo xiise dhac laga xiise dhaco laga nooga isagii oo bal taas ama cishradiisa xun iyo taasna ma jirto. Taas bay tidhi. Oo habeenka Tihaamo, kolley Tihaamo waa bilaadan dee adigu Nejdi aan ahayn ee dhinacan xeebta kuba soo dhow ama xaggaa ilaa xeebta o dhan baaba intaa gubankooda ayaa Tihaamo laba yidhaah. Maalinteedu waa kulayl oo taas oo kale, laakiin habeenkii haddii xataa ay xaga ahayd hanfigina markuu go'o, gees kalena in waxa weeyaan dee cadceedda kulaylkeediina aanu jirin, waa nooc yar ictidaal baa jiro oo dee wixii kale jirayba waktigan kale dhulka kale jiilaalka yahayna dee iyadna waa dhulka ictidaalka oo dhaxanta meelaha kale leeyihiin aanu ahayn, dee kulaylkii xagaalahaana maba laho, waa habeenka adigu waa muctade, waa dhexdhexaad. Waana tan sii fasirtayba kulayl ruuxii dhiba habeenkii malaha, qabow isagana dee same dhulka kale qabow xaaladooda ay to habeenku qaboobaadana habeenka Tihaamo ma aha, waa kaa muctadilkee dhexdhexaadka ah. Marka haddaba ninkeedu waxay ku sifayn, way ammaanaysaa iyadu tan waa ruuxa bal maalan isaga marka la eega akhlaaqdiisa fiicanna dhib ay ugaba baqanayso dhibtiisii maba jirto. Xagga marka la eego cishrada wanaagsan iyo say u wada joogaan ee fiicanna wax bal maalan ama suxbadiisii ama iyada suxbadeedii ay ka daalaya ama iyadu ay kaba daalayso, dee kolley taasna waxaa keento ama dhib ama akhlaaq xumo iyo ama cishro xumo, taasna maba jirto.
Dee kulayl ruuxii adigu wax dhibo oo iyada xaggeeda ama wax xag dhibo oo xaggiisa ugaba imanaya ma jirtee. Waa sida habeenkaa Tihaame, dadkaa reer Tihaamaba habeenkooda iyagoo kulayl kale waqti kale xataa ku jiray ay kuba nastaane, bal taasoo kale ayay noqonaysaa. Oo adigu waa ama ninkeedii ay imaanayso, waana madxi baliiqa weeye. Arrinkuna waa tashbiihaasoo habeenkaasoo kaleu mid ayuu kala mid yahay. Qaalat ilkhaamisatu, tii shanaad baa waxay tidhi: zawjii ninkaygu in dakhala hadduu guriga soo galo fahida, ay saara kalfahdi, harimacad oo kale ayuu noqdaa, waa ficil make. Wain kharaja hadduu baxana asida, waa saara kalasad, waa nin geesi oo dee waa libaax oo kale ayuu yahay. Walaa yas'alu ma weydiinayo camaa cahida, wixii uu ogaayuu guriga kuba ogaaye mataaciisii ama waxyaalaha ahaa. Waa nin dee isaguna kolley maha khaflo iyo nin aan aqalkiisa waxa lagu sameeyey waxaan warba u ahayne, waa xusnada cishradiisa, nin qorqoro amaaha oo wixii qodqodayo taasoo kale ah ee wixii guriga lagu ogaaye amticadiisii alaabtiisii halkuu maray iyo maxaan muxuu yahay iyo taas ma odrhanayo. Waa xusnu karamihi bay leedahay. Marka xagga ta hore fahidka, bal ta hore siday kuba fasireen oo waxay leeyihiin fahdigan ay kuba shabahaysaa waa likasrati nawmi, dee kol hadduu guriga soo galo waa seexanaya. Waana nooc amaan bay kaba dhigeen imaka halkan oo waxay yidhaahaan bay dhaheen amhaasha carabeed kaba mida anwamu min fahdin, waxaasi waa ka hurdo badan yahay harimacadkii ama taas waaba la yidhaah. Waxaanay la mid tahay un bay kala mid dhigeen imaka seexashada halkan waa ruuxa in walaa yas'alu cama cahido, wixii uu aqalka kuba ogaaye maalkii iyo mataacii iyo waxyaalaha caynkaasa, dee nin dabagelayo oo shay kastaba doonayo halkan haku mariyo kan iyo ama kaa qorqoradaha adigu ma aha. Waa ninkaas karamkiisaas iyo waxyaalaha caynkaasa ka jeedsanayeen weydiinahayn oo kale, waa xusnu karamihi un. Xaggan kale ta kale waa de idaa kharaja asida, waa xaggan inuu dadka dhexdooda marka uu joogo xaaladan oo kale ma aha ama dagaal uu jiro ee waa libaaxoo kaleu noqonayaayo asida arajul iyo istasada, macnaha u libaaxo, libaax buu noqday, waa geesi buu noqday, tashajuca ayaa macnuu yahay. Taa weeye waana tay imaka leeyihiin waa arrin ammaanun weeye oo waxay adigu ku sifaynaysaa uun marka uu guriga yimaado dee bal noomkan badan iyo khafladan ama uu ka war aanu dee dan ka gelahayn oo uu iskaga jeedsanayo wixii gurigiisa kuba sugnaayee mataac iyo maalahaa dee hadday tagaan iyo waxyaalaha caynkaas inu iyadii weydiinahayn taasba oo walaa yasalu camaa cahid. Dee tan kalena waa geesnimadiisa, walo bacdigood ay dee idaa dakhala fahida ay kuba fasireen, dee idaa dakhala fahida oo kale macnaha san dee wasaba calaya wathuub alasad fahd waa igu soo boodayaa sidaa fahdiga iyo harimacadku u boodoo kale ayuu kuba boodayaayo. Dee imika kolley qeybta dambe ammaan bay ahayd, tan dembi lagama dhigayo, barhkood baa kaba dhigay dee darbigeed iyo garaaceedu u soo boodaya, markaa nooc dembi bay noqon. Dhibna ma laha haddii xataa barh sifadii dembi laga dhigo midna ammaan lagaba dhigo. De waxay ku heshiiyeen inay wixii jiro o dhanba ay sheegaan oo kolba nini waa arrintiisu wax la qaato ma laha, waa wada xunye, mid waa wada fiicanye, mid baa geesna ku fiican geesuu ku xun yahna uuma jiraayo. Haddii xataa barhkood la kala duwana dhibaata ma laha oo say dee barhkood kuma fasireen, ama dee ha noqoto almubaadara bijimaaciha ama dee darbaha taas iyo dee taa horo walaa yasalu camaa cahid aan kuma fasirayno arrinkaa takaafulkaas ah, iyadoonay dee garasho la'aan arrinkani kaba ahayn, aanay ka ahayna dee tabdiir iyo in aan xoolihiisi dee soo doona haddii la fasaahadinayana aan dee kaba hadlayna aan kaba dhigayna oo waxyaalaha dee guriga kubaga mtaaciya waxyaalaha caynkaasa in nin qodqodayo oo de markaas wixii dayde iyo kani xagguu mariyo kan se maxaad taas ma aha. Waa ninka mucaasharada fiican iyo khuluqa fiican leh. Qaalat saadisatu, tii lixaad baa tidhi kolley dee waa bal inta maqsuudkan kaba soo qaadanaya un: zawjii ninkaygu in akala hadduu cuno lafa, macnaa wixii waa wada dhameeyaa, nin xambeeyo maaha, weliba isagoo say kuma dareen in maca takhliidi min sunufi, isagoo dee wuxuu ka tegayaaba aanay jirin oo anwaacdii cunto iskuba daraya. Waa ninka adigu cirta weyne aan shayna cid ka dambeysay uga hambaynahayn. Waidaa shariba hadduu cabana Ishtafa uu heensadaaba, macnaha isna waxma reebayo. Shufaafo waxaa laba yidhaahaa albaqiya, sharaabka wixii dee gunta kuba hadhoo kale. Haddii uu cabana waa shariba shufaafa, xataa waxaa yar gorarkaa yaree kuba hadhaya waa cabaya, waxba kama tegayo. Waidaa shariba ishtafa, waa dee dembi weyn. Waini dajaca, hadduu jiifsadona iltafa, waa isduuduubaya, manaa keligii buu meel iskuma duuduubaya, dee haweeneysiya nin dee warba u hayo maaho. Waini dajaca iltafa, walaa yuliju, ma gelinayo alkafa, waa gacantiisii iyo kafkiisii, dee maradeeda hoosteeda oo kale iyo liyaclama, si uu ogaado albasa, waa albasa, waa shidat lxusni, murugada iyo waxan iyada kuba sugan si uu uga war helo nin taasba iyadii wax weydiinaya, ama markaa uu gaar isugu duuduubo meel dee gacantiisii marada kaba soo si u ogaado ama maylkeeda ay isaga u iilanaysa iyo jaanibkaa qurbigiisa ay doonaysa iyo waxyaalaha si u ogaado ama murugadan kale haysa, in waxaasba ma aha. Adugu bal tana waa demi aada u weyno. Waxa allafu fi الطacaam waxay yidhaaheen alikhaaru minhu maca atakhliidi min sunuufihi xataa laa yubqiya minha shayan. Lafi fi dacaam waxaa la yidhaha waa cuntadii oo la badsado iyadoo weliba laysku darayo de anwaacdiisii oo kale oon waxba lagaba tegahayn. Alishtifaafna wixii weelka ku jiro o dhan oo la wada cabo, shufaafo sidaan soo sheegnay, maa baqiya fi linaa min asharaab baa la yidhaha, intaa yarna kama tegayo. Bal markaa labadaas horta way kuba sifaysay, waana demi dee taasi. Xaggan kale walaa yuliju lkafa liyaclam albasana, bal waa in kolley ta u dhow weeyaan, walow bacdigooda waxyaalo kaliyaba ay kuba fasireen oo ay kaba dhigeen, bal maalan tan kuba fasireenoo iyadoo ama jasadkeediiyo wax ceeba ama da iyo waxyaalahaas uu lahaa ayay leedahay gacantiiba maradiisii sima soo gelinayo maradayda hoosteeda si uu ogaado basiga iyo murugada hayso, macnaa waa iyada dhowritaankeeda iyo ilaalinteeda, lakiin taasi way kaba dheer tahay hadalku si u socdaye. Macnuhu waxa weeye waa tan hore, wain idajaca iltafa, hadduu isagu seexdo meel unbuu isku duuduubayaa oo wuxuu iyadii uma soo dhowaanayo, gacmo taabanayo, kafkiisii maradeedii ma hoos gelinayo si uu bal iyada waxaan dee xaggeeda kuba sugan ee maylka xaggiisa uu ilanaysiyo jaanibkaasiyo uu ogaado. Waa ninka aan waxna reebahayn haddii wax la cuniyo wax la cabatoona, geestan kale wax kaloo waxtaroo kale uu leeyana jirine meel gaara iskuma duuduubaya, iyadiina ina aan warba u hayn. Ninkaa xaalkiisu kaa weeye. Qaalat isaabicatu walaa yuliju lkafa liyaclama albasa, may way dambaysaa, waxaan mooday inaan wax ka booday. Qaalat isaabicatu, tii toddobaad baa waxay tidhi: zawjii ninkaygu ghayayaau aw cayaayaau dabaqaau kulu daa'in lahu daa shajaki aw fallaki aw jamaca kula laki. Waa dembi kala tana. Zawjii ninkaygu ghayayaau aw cayaaya, halkan horta waa shaki bay yidhaahaan min araawi. Markaa bacd alculamaana ghayaaya iyo kaynka ayaanay macno iyo wej u garan qolooyinkii ama gariibka iyo laqowiinta barhkood, oo waxay kaba dhigeen sawaabku inuu yahay kan muhmalada ahun, walow dee aimo kale iyagu ay dee leeyihiin mee macno saxiixu isaguna leeyahay uune. Waxa weeya zawjihi ninkaygu ghayaaya waa nin adigu waxay leedahay doqon ah oo umuurahoo dhami ay ka daboolmayaan oy kaba xidhmayaano wuxuu ku hanuunayaaba aanu jirin, bal taas wey. Aw cayaaya, cayaaya hadiiba la yidhaaho laba macnay nooguma noqono. Hadday noqoto xaggii ciniinkii oo kale, waa ruuxa dee caajiska ee wuxuu awoodo uu leeyahay dumar la kulankoodba aanu jirin ee ay cajzi gelinaysa mubaadacatu nisaa, ama waa ruuxaas isagiiba min alciyi fi lkalaam weeye, oo dee kaa horay iskuba mid noqonayaanoo arrinkiisu iyo kalaamkii iyo hadalkiibuu ka caajisaya, dibnihiisiibaa xidhmaya. Waa ruuxaas. Bal adigu waxay ku sifaynaysaa inuu ruuxu doqona yahay oo umuurtiisii oo dhamme ay ka awdmayso ka daboolmayso, wax ume iyo makhraj uu kuba hanuunaya aanu jirin oo hadal aanu karahayn, wax kale aanu karahayn, oo ruuxa xaaladiisu ay taaba tahay. Dabaaqa una kolley waa taa laguma fasirayo oo bal maalan ay isaga dee umuurihii ay kaba daboolmayaan, qudiyat calayhi umuuru.
Alghayayaa min alghaya haddii ay tahay, waa ruuxa dee shar iyo xumaanun kuba jira, ama taasna laguma fasir, waa umuuro dee waana shaki, waa taani labada hore. Marka maxay tidhi? Kulu daa'in, xanuun kastaaba, lahu isaga daawun, xanuun buu u yahay. Da iyo halkan waxay u wadaa waa ceebihii, oo waxay leedahay dadka ceebaha ku dhex firirsan, kani ceeb buu leeyahy, kani ceeb buu leeyahy, kani ceeb buu leeyahy, isaga way isku kulmeenba, way ku kulmeenoo ceeb kastoo dad ay leeyihiin ama dadka kuma sugan isaga waa laga helayaayo ceeb buu u yahay. Mucaamaladeedna waa tanoo waxay tidhi: shajaki uu ku dakri, aw fallaki, ama laf buu ku jebin, aw jamaca kulan laki, ama labadaba uu isugu kaa dari. Xaaladiisu waa tan. Shajaki kolley shijaaja waxaa la yidhaahaa nabarada madaxa ayaa shijaaja la yidhaha, jiraaxna iyada waa la odhan karaa. Jidhka intiisa kale nabarka gaadha jiraax baa la odhanaya, dee shijaaj lama marka ka madaxa jiraax iyo shijaaja labadaba waa la odhanayaa nabarada madaxa. Jidhka intiisa kalena jiraax baa la odhanaya. Alfalluna bal maalan tan de ama nabar kaluu ku gaadhsiinoo meel jasadkii kaba mida, ama waaba kasrigii siaan kuba laqbeeyo inuu laf jabiyo ama dee wax kale uun yeelo. Macnaha xaaladiisu waa tanoo waa ruuxa ceeb kasta oo isaga dad lagaba helayo ama dadka ku baahsanba ceebbay isaga utahay waa lagaba helayaa. In xaaladiisiyo siduu laba dhaqmayeyna waaba tan oo ama waa ku dakraya, waa ruuxa dee had iyo goor gacantii kaba soo horeyso, ama waaba ku jebinaya, ama nabar kaluu kuba gaadhsiin, ama labadiiba uu isugu kaa dari, labadiiba uu isugu kaa dari. Xaaladiisi waa kaa isagana shajaki aw fallaki aw jamaca kula laki. Bal qolooyinkaasi waa demigii ee inta inoo hadhay waa qolooyinkii raggooda ammaanayay. Qaalat ithaaminatu, tii sideedaad baa waxay tidhi: zawjii ninkaygu ariixu urtu riixu zarnabin, zarnab geedkaas la yidhaaho ama nabaadkaa la yidhaaho urtiisa weeye. Kolleyna waxay leeyihiin zarnabku waa nooc adigu ama nabaadka kaba mida, laakiin ur udgoon leh jasadkiisa ama riixda udgoontaas oo kale ah way markaas laguma fasiray. Markaa waa adigu ammaano ama waa magaca fiican iyo sharafta uu dadka ku dhex leeyay, magaca fiican uu leeyahay, diibu hanaa'i, tan bay ugaba jeedaa urtiisa udgoon. Qolooyinkiina sharaxaysaa markuu qabanayo waxaa ii taalla waqiila diibu hiyaabihi fi nnaas, diibu hiyaabihi fi nnaas. Kolleyna macnuhu waxa weeye halkaa maha hiyaabe, diibu hanaa'ihi fi nnaas weeye, hiyaabihi maayo, waa hanaa'ihi fi nnaas, waa ammaanta uu dadka ku leeyay dhexdooda wanaageedii ammaan fiican in laguba ammaanay urtan udgoon ba ay ugaba jeedaa urta horta taasba weeye. Walmasu taabashaduna masu arnabin, waa bakaylo taabashadii, dee bakaylaha jirhkiisii waa garanaya, waa kan dhogortiisani dhogortaa yaree dabacsan ee naacimkee jilicsanoo waa dabeecadiisa fiican, cishradiisa wanaagsan, oo waa xagga marka la eego khuluqiisa fiican iyo dhaqanka fiican buu saas shaygaa dee taabashadiisuba ay tahay waxaa aad u dabacsan ee jilicsan oo kale saa in arnabka haragii oo kale ama dhogortii oo kalea taas bay tahay. Waa xagga akhlaaqdiisa fiican iyo cishradiisa fiican taas bay iyadu tidhi oo ay ujeedaan. Ariixu riixu zarnabin walmasu masu arnabin. Qaalat itaasicatu, tii sagaalaad baa waxay tidhi: zawjii ninkaygu rafiicu lcimaadi, mid tiirkiisa ama udubkiisa uu dheer yahay weeyuu sareeyo. Tawiilu nijaadi, waa galkan sidahan seeftee garabka la sudhaa nijaad lagu magacaabaa, kaasna mid uu dheer yahay weeye. Cadiimu ramaadi, dambaskiisuna mid uu wen yahay weeye oo dambaskiisu uu badan yahay ama uu wen yahay. Qariibulbeyti, aqalkiisu mid uu u dhow yahay weeye, min annaadi ama min annaadi. Kolley sajciga imaka san baa inoo taalay, hadalku si u wada socday: rafiicu lcimaad, tawiil nijaad, cadiimu ramaad, qariib lbeyti min annaad, oo sajcigu taas buu ahaayo de waa sidaa looguma joogsanaya, waa hadalkooda siduu dhacayo, de waa taa fasaaxadoodiy, waa sajcigii. Aqalkiisuna miduu u dhowyay weeye golahan dadku ay isugu yimaadaan. Bal haweeneyduna kolley ninkeedii inuu nin sharaf iyo siyaado iyo madaxtinimo iyo ayay kuba sheegaysaa iyo deeqsinimo. Oo mid baa waxay tidhi rafiicu lcimaad, oo dee cimaadka waxaan leeyahay waa tiirarkan ama udbahan dee aqaladii laguma taagayo.
Waxaanay ay tahay oo dadka iyagu ama madaxda ahaa ee deeqsiyadana ahaa aqaladooda ayaa taas ahaan jiray, oo aqalada waaweyn ee la soo eeganaya meelsha kaba muuqanaya ayay dhisan jireen, halka kuwa li'aamta ama bukhalada ah aqalo yaryaroo gaagaaban iyo sheciradoodna way kuba timay kuba ceeban jireen. Taa inay ahayd bo macnaa aqalkiisan uu gelaya uu degan yahay waa aqalkaa weyn ee tiirarka ama udbaha dhaadheer laba, si ay dadka martida ah iyo wixii xaajari ay u arkaan oo isagii uba soo qostaan, waana dadkii deeqsiyada ahaa aqaladoodii. Bal taas waa mid. In dee ay ugaba jeedo uun aqalkiisu waa sareeyaadun, waa xasabkiisa iyo sharaftiisa weyne uu leeyahay, taasba ay too aqalkii aanay ujeedinna waa ixtimaalba, waa mid. Dawiil nijaadna waxay ku sifaynaysaa nin dheer inuu yahay uun maaha de, laakiin ninkii alcashandaqay tii hore tidhi ay lahayd waa dherer aan waxba kaba hooseyna, ninkani waa nin sayida deeqsiya geesiya oo de bal masalan had iyo goorna qasarka iyo gaabnida iyo way de iyagu agtooda waxa la ammaano may ahayne dherarkii way ammaani jireenbe. Haddaba waa ninka adigu dheer oo dee ninku markuu dheer yahay in side ama waxaan uu suranayo in marka la eego seeftiisoo kalena wax dheer buu noqonayaa oo dherarkiisan buu u munaasib yahay. Bal markaa taa dawiil nijaad bay tihi. Cadiim rumaad, dambaskiisuna waa wen yahay. Tanna waa ammaan weyn weeye, waa dhici karta in loo boodo la idhaaho de waa dambaskiisi wax cayb loo qaatee, waa ammaan, laakiin waa kinaayo kolley wasaa'id ah oo waxay tilmaamaysaa ninkani nin deeq badan inuu yahay, deeqsi yahay. Say taas halka laftigan ay ugu sifaysayna dambaska badan ee had iyo goor aqalka dhinaciisa ku tuulan, maxaa sababtiisu ay tahay? Dab badan oo la shiday, xaabo badan oo marka dee xaabada badan ee la shidayna maxaa loo shidayaa? Had iyo goor waxbaa la karinaya, wax badan baa lagu karinaya. Waxaan la karinaya badanna maxay tahay? Waa martida badan oo taasna maxaa ka soo baxaya? Ninku waa nin deeqsiye weeye, nin deeqsiye weeyaanoo cadiimu ramad waa taasoo mataa ta'tihi tacshu ilaa dawi naarihi tajid xataban jazlan wa naaran taajaja. Kolley bayna naxwadna shaahid ay uga soo qaadan jireen. Bal maala markaa cadiimu ramaadkan dambaskan badani waxa weeye waa dab badan oo la shiday, oo dabka badan oo la shidayna waa wixii lagu karinaye badnaa. Dee karinta badanna waa dadkii cunayaa badan oo waa ninkan waa nin deeqsiya weeye oo dabkiisuba ka aanu baktiyin ah. Dadkii ajwaada ahaa iyagu berigaasna horta dee dad baa jiray meel kasta mandiqo kastana dad saasa waa lagaba helayay, bal caaday u ahaydo inay dabka iyagoon xataa wax lagu karinay bay meelaha ka shidi jireen. Maxay u shidayaanba? Waa dadkaa dariiqada maraya ama habeenkii meelaha gudaya si ay dabka u arkaan ay u soo raacaan, waayo dabkaa ay shidayeen waa halkaas oo kale oo say uba soo raacaan oo kale oo de waa tii barhkood lagaba soo naqlinayay inay xataa gulaamkooda ama addoonkooduba haddaad injalabata dayfan faanta xurun, sida dee Xaatim udayo lagaba soo laqiyo dee awqid naar walba in dabkaaga shidiya qulaam faleylu leylu gurun in jalabata dayfan faanta xuru. Waa habeenkaa dhaxanta badan ee haddaad martiba keento dabkaagan marti ay soo raacdo waa ku xoreynaya. Rag baa saa aba ahaa. Haddaba in dabka ay shidayn barhkood baa qori daba intay qaataan bay meelaha dhici karta inay la meereystaan bar si loo arko oo kale. Dee kuwa qaarkoodna xaaladoodu way kaba dunayd. Ee haddaba dabkiisu waa ka aanu bakti ahayn ee had iyo goor deef iyo marti badan ay jiraan oo dambaskiisana waa kaasoo adigu waxay ku sifaysay ninku inuu deeq badan yahay. Ama tan kale qariib lbeyti min annaadi, horta annaadi iyo annadiyu iyo almuntada waa majlis alqowm, meesha la isuguba yimaado. Qur'aanka falyadcu naadiyahu, macnaa waa haw yeedho dadkii majliskiisa, dadkaa isku majliska ahaayeene ahla majlisihi bal haw yeedho weeye, taas bay ahdoo naadiyahu macnaa waa ahla majlis, ahla naadihi haw yeedho. Haddaba markaa annaadi iyo annaadi iyo annadiy iyo almuntada waa majlis alqowm. Marka waxay ujeeddadu tanna waxay ku sifaynaysaa nin madaxa ra'yigiisa had iyo goor loo baahan yahay, golaha la isugu yimaado gurigiisu ku dhow yahay, dadkuna ay bal maalan dee gurigiisii bay imanayaan iyagoo ama taladiisii noqonaysa ama deeqdiisii uba imanaya waxkadoonkii iyo xaajadiisii. Gurigu meelaha dadku ay kuba kulmaan waa guri u dhow. Had iyo goor raggoodii ajwaadda ahaana guryahooda waa meelahay kaba dhisi jireen, si had iyo goor dee dadkaa socotada ama dadka martidii naadigii bay imanayaan.
Gurigii u dhowaabay markaa tegayaan, halka kuwa kale ay ka fogaan jireen oo dee meel durugsan gurigooda ay kaba dhigi jireen oo dhulkaas oo kale ay kaba dheeraan jireen kuwooda bukhaladii. Haddaba in aqalkiisu wuxuu u dhow yahay naadigu waxay ku sifaynaysaa karam horta, oo had iyo goor dee waa guri martidu ay kuba badan tahay, sudad iyo sayidnimo iyo madaxtinimada way kuba sifaynaysaa dadkii. Dee had iyo goor waa ninkaa golo jooga ama dadkii golo ay uba imanayaan iyagoo la tashanaya, iyagoo wax ka doonaya. Bal waa ninkeedii adigu saasay u ammaantay. Qariib lbeyti min annaadi. Qaalat alcaashiratu, tii tobnaad baa waxay tidhi: zawjii ninkaygu maalikun, maalik weeye. Magaciisi baama ka dhigana waa nin. Wamaa maalikun, muxuu yahay maalik? Waa tafqiim bay ula jeedaa istifaamtan, si alxaaqatu malxaaqa wa asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiin oo kale, alqaaricatu malqaarica. Muxuu yahay malik? Muxuu yahay maalikun? Isagu waa dee maalik oo khayru min dalika, kaba khayr badan. Haddii aan dee sifo kaba dhigno, waxbuu leeyahay. Maalikun waa nin wax leh. Wamaa maalikun? Maalikun waa isagu khayru min dalika, oo dee wax dee umuurahaas oo dhan kaba khayr badan, lakiin ismigaan kaba dhigaynaayo ninkan magaciisi inuu kaa yahay, waana ninkaas dee waxa la sheegay oo dhan madka waa madkuurka iyo umuuraha sheegteen waaba kaba mudan yahay. Waaba tanoo maxay tidhi? Lahu waxaa u sugnaaday ibilun geel kasiiratulmubaariki, meelaha ay fadhiistaan ama la tu'iyo ee lagu soo hooya ay badan tahay, oo jaanibkaasi waa geelku markaa waa badan yahay. Qaliilaat lmasaarixi, meelahay u foofaana ay yartay. Oo almubaarik jamcu mabrakin weeyaan, waana mawdican dee la keenaya la tu'inaya habeenkii dee bal matalan taas oo kale. Masaarixna waa jamcu masraxin oo waa mawdicu ra'yi racyiya, meeshan laguba foofinayo. Marka hadday noqoto mubaarigtiisa iyo inaha isaga waxa weeye dee aan guriga kaba dheerayn ee duleedkee xeradoodii ma yara, halkaasoo way badan tahay. Laakiin markay noqoto foofin iyo racyi iyo taa jaanibkaas iyo meelaha iyada xoolihii loo daaqgeeyo, taasi way yar tahay bay tidhi. Kolley culimadu tay kuba fasireen halkana oo waxay leeyihiinba dee ninkani geel badan buu lahaa, laakiin geelaasi inta badan kama dheeraado. Dee kolleyna haddii kalena waa gaajaaba diliyo, haddii la foofin waayo la daaqgeyn waaye, waa la daaqgeynaya, laakiin had iyo goor gurigii kama dheeraado, oo wuxuu ugu markaa dee had iyo goor diyaar uba yahay dadkaa socotada, dadkaa martida inuu uba qalo. Oo saas daraaddeed baaba marka la eego halkan iyo meelaha mubaarigteeda way badan yihiin, laakiin masaarixdeedii in badan ma joogayaan. Kolba martidii timaadaa loo keenaya, loo gowracaya, loo qalayaayo. Markaa masaarixdeedii waa yar tahayo inta badan awqaada dee waxyeelada dee si ay u noolaato markaa la daaq geynayo mooyaane, guryihii kama dheero geeliba. Oo markaa dee markay diifaanta kuba timaado ama martida ay u timaado, geeli kamaba dheero, ama caanahoodii ha ku sooriyeeyo, qaalibanna way u qali jireen, ha uba qalo. Markaasoo dadkii dee socotada ahaa iyo martidiibuu wixii caanaheedii iyo hilibkeediiyo buu ku sooriyeynaya. Markaa inta badan meel dheer lama geeyo wey geeliis. Waa ninkaa isna deeqda badan. Lahu ibilun kasiiraat lmubaariki qaliilaat lmasaarix. Idaa samicna, hadday maqlaan, waa geeli, sawt almisari. Misarku waa cuud ama waxyaala ay dee kuwan dee lahwigooda ama ay heestiiyo waxa u isticmaali jireen oo ay malaha lagu fooriyi jiray iyo waxyaalaha la afuufi jiray oo khinaha iyo waxa ay isticmaali jireen, kaas baa misar lagu magacaaba. Haddaba waqtigooda horena waa wax la isticmaali jiray. Misarka dhawaaqiisa markay maqlaan, ayqadna waxay yaqiinsanayaan anahuna iyagu, waa geeli bay sheegaysaaye, hawaaliku kuwa dhimanaya ama la halaagsamaya inay yihiin. Oo tan waxay kaba dhigeen misr waa alcuud aladi yudrab, waa cuud markaas ama la afuufi jiray ama laba garaaci jiray, oo taas ba ahayd baa misarku. Macnuhuna waa maxay? Ninkeeda ayaa waxay dee caadadiisu ahayd markaa ay diifaan iyo marti ay uba timaado, isagoo sooriyeynayo hilibkii geeliis iyo caanihii iyo wixii uba keenaya, ayuu waxyaalahan macaasifta iyo sharaabkii iyo waxaasna u keeni jiray. Waa martidii oo kale. Tii markaa caado markay noqoto ma badnaatay, sawdkaasba haddii geelu maqlo waxay garanayaan meeshii in waktigii la gowrgowracayay meeshii uu gaadhay, marti ay meeshii jirto. Adigu dee iyagu kolley daas dare, laakiin waa tacawudkiio dhawaaqan ay maqlayaan ee geed aaladan iyo misarka kaba soo yeedhaysa.
Ayaa waxa isku xidhman had iyo goor iskuba xidhan iyo in iyaga wax kamida la gowraco oo dee martidaa loo gowraco. Haddaba markaa ay maqlaan sawt almisar, geeri wuxuu yaqiininaya khalaas in la qalqalayo oo dee loo qalayo ciddan loo keenay aaladan iyo sharaabkan iyo waxyaalahaas taa looba keenayo. Macnuhu kolley waa ninkan waa deeqdiisa badan uu leeyahay, geeliisa inta badan inuu hayo martidiisa inuu uba qalo, bal dee uu aada u soo dhoweynayo uguba farxayo marka ay yimaadaanna wixii uu siinayey cabayeen ee uu kuba sugsiinayey hilibkaas iyo dee uu isuguba darayo waxyaalahan dee khinihii iyo waxyaalahaas macaasiftoodii isuguba darayo. Geelina markaa isku xidhkaas ay waxaan iskuba xidhmeen oo kale ee tan had iyo goor markay tani dhacdo tani ay dhacayso ayay kuba yaqiininayaan, garanayaan in la gowrgowracayo. Idaa samicna sawt almisaari ayqanna anahuna hawaaliku, inay iyagu halaagsamayaan oo kale. Adigu malaa dee waa isku xidhan kanun kolley malaa waxaaba jirta waxyaala dee nadariyaadkan tarbiyad oo kale, malaa nin ruushaaba lahaay oo kaleo dee waxyaala uu tijaabinayo waxay leeyihiin kaba cabiraan musiir oo kale, waa shay oo dee malaha waxa ay iyagu samaynayeen oo shay dee adigu xayawaan kaba mid ahaa, waxaan filaya ay buu ahaay oo kale, inuu waktigaa raashinka loo dhigayo ayaa wax la garaacayo la tumayeyna ay jiro, markaasaa dee ilmadu ay kaba soo da ama dhareerku kaba soo daadinayo o kale. Taas wixii baa la saaray, cuntadii baa la saaray oo dee markaana wixii cuntadii baa lagaba daayo, shaygii musiirkaa ayaa la garaaco, arrinkii uu dareemi jiray. Eeg waktigaas oo waqti cunto loo keenayo wixii baa dareenkii ka muuqan jiray, shucuurkii baa kaba muuqday un, waayo labadii baa isugu xidhmay oo kale. Koley nadariyo dee waqtiyadaa hore ay soo qaadi jireen oo malaa nin roosha iyo nadariyaadkan xagga waxbarashada iyo markay musiir iyo waxa adigu bal wax kiciya ama dareen kiciyo oo kale. Laba waa qiso kolley nadariyaadka tarbiyada kaba mida ee imaka waxa weeyaan un sawdkaa markay maqlaan bay garanayaan meesha waxa jira iyo in la gowracayo. Ninkana bal taasaan kuba dhaafaynaaye, isagana way ammaanto dee deeqdaa badan ayay kuba ammaantay. Tii inoogu dambeysay weeye xadiidkuna kuma kula magac baxay. Qaalat alxaadiyatu casharata, tii 11aad baa waxay tidhi: zawjii Abu Zarcin, ninkaygu waa Abu Zarci. Wama Abu Zarcin, fama Abu Zarci, muxuu yahay? Waa arrintaan lahayd maalikun wamaa maalikun oo kaloo waa tafkiim iyo weyneyn oo muxuu yahay miyaad garanaysaa? O de Abu Zarci wuxuu yahay ooba tan sheegto. Anaasa uu lulay dhaqdhaqaajiyey min xuliyin xuli oo waxyaalahan ama waysaaqadiiyo wixii dhagaa la gashanayey buu udunaya dhagahayga ka laalaadiyey. Anasana macnaa waa dhaqdhaqaajiyey oo naws waxaa kolleyba laba yidhaahaa waa marka shay weliba mutadali ama saa u laalaada dhaqdhaqaaqiis ayaa lagaba cabiraa naasa shay u manaa yanuusa oo kale, macnaa waa dhaqdhaqaaqa shay meel ka laalaada uu dhaqdhaqaaqo. Haddaba xuli waa wixii dhagaha la gashanayey ayuu dhegahayga ka laalaadiyo, de waa wixii uu iibiye uuba keenay. Wamala waa buuxiyey min shaxmin baruur buu cadudaya labadayda cududoodna kaba buuxiyey. Ujeedadu waa ninkan dee way inooga warrami kar inoo doontaa halkii ay markii hore iyo reerkoodu say ahaayeen, nin xoolala buu ahaayo dee iyadii aan waxbana umiyin ee wax kastaba u dhameeyey oo markaasay naaxday. Dee kolley hilibkiiyo waxyaalahaasna cududiibuu kaba muuqanaya, maaha cududii unbaa naaxday, waa guud ahaan bay shishaatay naaxday oo xaydh buu kaba buuxiyey iyo baruur labadayda cududood. Wabajaxanii uu iweyneeyey oo fabajixat ilaya nafsi, naftaydii baa ila weynaatay, macnaa uu iga farxiyey, waa waxaan uu siinayay iyo waxyaalaha uu siiyiyo san uula tacaamulayay, markaasay naftaydii baaba ila weynaato, waan farxay bay leedahay markuu igaba farxiyey. Waxay tihi wajadanii wuu ihelay, waa markii ugu horreysay uu soo guursaday dadkii ay iyaga ehelkeeda fii ahli khunaymatin, waa xan yar, waa ari yar oo kooban ehelkood ayuu iga dhex helo, macnaa reerka iyagoo ari yarun baabanu lahay bay leedahay. Oo bishiqin, bal halkan bishiqinna lugawiyiintu khaasatan Abu Cubayd iyo qolooyinkan qariibkiiyo barhkood baaba raajax yeela, haba yidhaaheen muxadisiintu iyagu shiinta kasradeeday kuba dabdiyeen. Marka bishaqin haddii la yidhaahna mawdic bay kaba dhiganoo waa dad ari yar ama xayn yar lahaayo meel taa magacan leh kuba sugnaabuu aniga iga helayo, waa markii reerkoodu say ahaayeen. Haddii bishiqin la yidhaho muxadisiintu say kuba dabdiyeen, bishiqin ashiqu annaaxiya taasoo kale waa ama waa dhinac iyo jiha iyo dee adigu meel kuba sugnaa ama dhix naaxiye buureed iyo waxyaalaha kuba sugnaa buu igaba helay. Haddii aan macno kale kaba dhigno dhaa bishiqin rafaad iyo kadeed, ilaa bishiqi anfusi waata qur-aanka inooguba sugan Oo waa dad dee wax kale may lahayn, geel may lahayn, wax kale may lahayn, zarac may lahayn, ari yar bay lahaayeen oo dee dhici karto waa dadkaa fuqarada ee baahan, adigu dad reer faqiiraanu ahayn oo rafaad iyo baahi kuba sugnaa. Fajacalanii uu yeelay heerku keenay waa kani nin qani u ahaaye fii ahli marka sahiirin, waa danan iyo sahiil iyo fardo ehelkood. Sahiilku waa sawdkan faraskiiyo, markaa taas baa sahiil lagu magacaaba. Ujeedadu waa dad farda leh iyo wa adiidin, adiidna geela koorahan la saariye markan uu rarayin jiiqjiiqda iyo sawdkaa lagaba maqlo ayaa adiidku yahay. Waa marka uu raran yahay ee amticadu saaran tahay ama raxligan khaasatan markuu malaa mid cusub yahay iyo sanqadha iyo sawdka lagaba maqlayo, sida adat isamaau waxuqa laha an taida, sida xadiidkii ahaa oo kale. Macnaa waa adigu dad geel iyaguna loo farday lahaayeen, geella way lahaayeen, intaasun may ahayn. Wadaisin mid wax tuma oo imika daasa shay, macnaa haddii la yidhah daasa shay uu kuba joogsaday weeye, laakiin dawsku waa zarac iyo waa dad zarac lahoo dee zaracina markaa la goynayo waa tan la tumayo si xubuubtii loo saaro. Iyo wamunaqin mid wax saafi yeelo oo dee ishii iyo buushii iyo waxyaalaha wixii xubuubtahayd ee saafigahayd ka saafi yeela. Macnuhuna waa maxay? Geel dad leh, farda leh, bal zarac u dheer yahay, zaracna u dheer yahayo raashinkoodiina aanu kaba dheerayn oo dee kuwa wax tumaya iyo kuwan dee wixii lagu shaandhaynayo waxyaalahan xubuubtaa iyo waxyaalaha le kuwaasuu i keenay. Fa cindahu isaga agtiisa, ninka agtiisa, aqulu waan idhahaa, waan hadlaayo, falow qabaxo waa mansiladan leeyahay, naga aamusiyo hadal xun baa tidhi layma idhaaho, hadal xun layma xumeeyo, layma idhaaho hadal xun baa tidhi taas cid laa yuqabaxu qowlii fayurad, hadalkayga waa la maqlayaa. Wa arqudu waan seexdaayo, faatasabaxu waan beriistaa ama dee waabay dee subaxii ilaa waa berigii ama ilaa barqadii baaban iska hurdaa. Macnaha waxay leedahay shaqo laygama baahno, ruuxa makfiyulmaan waa loo shaqaynayaayo, shaqaalihii iyo dee khadamkii iyo wixii baa wada jooga, waatan inooga warrami doonto jaariyadoodu sayba ahaydoo marka ilaa cadaadu ay ka soo baxayso way iska hurdayna, shaqo loogama baahne, iyadii baa loo shaqaynaya. Marka atasabax macnaa anaa subxata wahiya bacda sabax, waa intan dee waagu baryay dabadeed. Asubxa oo kale waa hurdada dee subaxda hore ama subaxda meel la seexdo kale, kolley dami iyo waxyaalahaas iyo ama umuur ay uba yimaadeen. Waarqudu faatasabax wa ashrabu waan cabaayo, waa wixii faataqamaxu ama faataqanaxu, labadaba way ku dabdiyeen oo nuun in laba yidhaaho iyo in mim laba yidhaaho. Kolley inta badanna Bukhaari iyo Muslim nuuntay kuba dabdiyeen, barhkoodna waxa weya taqamaxu way wariyeen, barh baaba taa raajax yeele. Bal haddaan faataqamaxu kuba horeyno, waan cabayaa, waa sharaabkii ama caana ha noqdo ama sharaab kaloo laba haya haba noqdoyo. Marka aad baan ugaba dhergaayo, de iyadoon sharaabkiina go-in ayaan anigu ka dhergaa weeyaan. Oo imaka taqamax haddaan nidhaahno oo kale, arwi xataa adacu sharaaba min shiddati ra'yi, sharaabkii oo sidiisii aan faraha kaba qaadaa iyadoo dee markaan hagaag ugaba dhergay oo kale. Oo imaka haddii laba yidhaaho dee imaka naaqatun qaamixun oo kale, fahum muqmaxuunana waata qur'aanka kuba sugan, madaxay dee iyagoo aqlaashood iyo wixii oo kale oo dee layskuba xidho madaxa ay taagayaan. Waa neefku markaa intuu cabo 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 biyihii markuu kaba dhergo dee madaxa uu ka tooso oo kale, taas baaba la yidhaha, bal taas bay noqon. Ama ataqanax waa isla macno uno, ujeedadu in waan cabayaayo markaasaan goynayaa cabidii dee markan kaba dhergay daraaddeed ama dee si mahal iyo kaadsinyaala ayaan u cabayaa, dee wixii oo badan iyo iyadoo kaba dhergaysa un baa macnuu yahay. Bal taas horta waa xaaladeedu say ahayd. Umu Abi Zarcin qoyskii bay ka warramaysaa. Waa Abi Zarcin ninkan la yidhah waa ninkeedii hooyadii. Fama Umu Abi Zarcin, iyadna maxay tahay Umu Abi Zarcin? Miyaad war haysaa waxa ay tahay? Cukumuhaa radaaxun, waa sodohdeedii, way ammaanaysaaba dee waa reer khaniye. Cukumuhaa waa jamcu cikmin be, waxa weeyaan waa shandadaheeda iyo waxyaalaha ay wax ku gurata. Radaaxun kuwo waaweyn weeye, maaha islaan dee aan waxba haysanoo malaha taase waa reerkii bay leedahayo. Waa alacdaal walawciya alati fiiha acaam walamtica, waa weelalkan iyo ama kiishashkii iyo wixii dee adigu shandadihii iyo cuntadii iyo alaabihii ay guba jirtay. Jamcu cikmin weeye, waa mid waaweyn oo waasaca, waa taas. Wa beytuha fasaaxun, iyadna Waaba islaantaas dee waa ninkan bay inankeeda khaniimadiisii bay tahay, aqalkeeduna maha aqal islaameed oo buul yaroo aan laba geli karahayn kuma jirte, aqal waasaca aqalkeedna weeye. Wa beytuha fasaxan, waa islaantii hadda. Ibna Abi Zarcin, inankii bay kaba wareysa ina Abi Zarcin. Fama ibna Abi Zarcin muxuu yahay? Madjacuhu, meesha uu jiifsadaa, kamasali shadbatin, waa laamahan iyo ulahan geedka nakhiisha ah ee weliba laba soo jeexay meesha laga soo siibe laga soo saaro kala weye. Macnaha waxay ku tilmaamaysaa dhoobni iyo had iyo goorna dee waa arrin ay ruuxa kuba ammaani jireen oo ama ay taas inuu ta ay kuba ammaani jireen. Haddaba isaga meeshan uu seexanaya, masalina waa dee masar imaka miimiya oo kale, kamasali shadbatin waa laamaha ama geedkan timirta laamihiisaas meesha laga soo gooyey ama laga soo jiiday laga soo saaray oo kale, taas buu yahay. Oo macnaha waxay leedahay un waa khafiifu laxmi ka shadba, wahuwa mima yumdaxu bihi rajulu, waa ragga waxay kuba ammaani jireen, hilibkiisu ma badna, waa hilib markaa hilib yar buu leeyahay, saa laabtaas nakhiishoo kale dhuuban. Wayushbicuhu waxaa dherginayana diraacu ljafrati, waxar yar dhudhunkeed ayaa dherginaysa. Aljafra waa dee khaasatan awlaad ulmacza ama waa waxarti, waxay leeyihiin markay 4 bilood iyo gaadho ee hagaag dee ay intay u ababtay ay daaqaysay hooyadeedna markaa ay kaba dee waxa weeyaan ka ay hooyadeed kaba gudho, taas aanay jaq ahayn, markaas baa aljafra la yidhaha. Dee kii mudakarkaana aljafru baa looba odhanaya. Haddaba neef yaroo intaa leeg oon hilibkiisuba badnayn, diraac iyo dhudhunkii baa dhergiya, oo tanna way iskuba ammaani jireen dee ceryarida iyo qilat alakli, iyagoo isku ceebeyn jiray kasrat alakli iyo cerweynida. Oo markaa isagiina waa nin saasay leedahay, waa ammaan ay ammaanayso. Waxay leedahay anahu qaliil alakl walcarabu tamdaxu ma tamdaxu bih. Taasi waa inankii. Bintu Abi Zarci, ina Abi Zarci, fama bintu Abi Zarcin? Dawcu abiiha, waa aabaheed adeecitaankeed, wa dawcu umiha, hooyadeed adeecitaankeed. Oo macnaa waa ruuxa akhlaaqda fiican leh, aabaheed bay adeecaysaa iyo hooyadeed, amarkoodii bay u hogaansamaysaa. Taas iyadu waa midoo waa dhaqan fiican, akhlaaq fiican, suluga fiican bay leedahay. Wa mil-u kisaa'iha, maradeedana muggeed weeye, oo iyada hilibkeeda u buuxa, maaha hilib buuran oo taasoo kale ahay, laakiin maradeedii muggeed weeyaan. Tan waxa ay leedahay waa mumtali'at ljism, hilibkeedii waa buuxa, de waa hilib adigu waa quruxa imaka u tilmaamayso oo kale. Lafti baa inoo dambeeyey tan kaba duwane, bal markan gaadhno ayaan kaa isaga sharxi doonaa. Wakaydu jaaratiha, waa tii dangaladeeda ahayd ama lala qabayna cadhadeeda weeye. Ujeedadu markay aragto akhlaaqdeedan fiican, waa waalidkeed say kuba tahay, jirhkeedu san uba dhisan yahay iyo hilibkeeda fiican oo taasoo kale ay tidhi milo kisaa'iha iyo bal sharafteeda iyo taa ay aragto, ayaa tii jaaradeeda ahayd ka cadhoonaysa. Waa xasad iyo dee taasoo kale oo waa wanaagga ay leedahay. Waxa weeyaan bal maalan ama xusniga iyo jamaalka iyo dhowrsoonideeda iyo adabtaa fiican ay leedahay ayaa ruuxii dee ay ka gubanaysaa, oy kuba xasaysaayo, iyadii noqonaya markaa wax cadho geliya, oo taasoo waa xasad ahaan oo wakaydu jaaratiha. Bal taasna waa inantii jaariyata Abi Zarcin, tani waa khaadimadii Abi Zarcin, jaariyadiisi iyo khaadimadiisa. Famaa jaariyata Abi Zarcin maxay tahay? Laa tabusu, ma faafinayso, xadiisanaa, warka iyaga, tabsiisan faafid. Waa ruux caaqilo ah, Aamina ah oo sir lagu aamini karo, sheekada iyo warkaa ay maqlayso meelaha kama sheeg sheegayso. Waa mid horta taas. Walaa tunaqisu, ma fasahaadinayso, miiratana. Miiro waxaa la yidhaha waa raashinka dee la keeno markaa la soo haruursado ama raashin iyo safar laba yimaado, raashinka aطcaam lmajluub ayaa miiro lagu magacaaba. Wanamiiru ahlana na suuratu Yuusuf waa tii kuba sugnayd. Macnaa dacaamkii la keenay guriga la keenay u yaalay raashinkii ahayd mid xumaynaysa oo baabiinaysa oo ka xumaynaysa maya, waa ruuxaa dhowraysa, ilaalinaysa, raashinkoodina u ilaalinaysa. Markaasaa maxay tidhi? Walaa tamla-u, ma buuxinayso, beytana, aqalkayga, tacshiishan. Waa dee gudaafadii iyo waxyaalahaasoo waa ruux gaariya imika tana, oo maxay samaynaysaa? Aqalkii way nadiifinaysaa, ka shaqaynaysaa, xashiishkii iyo qumaashkii iyo kunaasadii oo kale iyadoo daadsan oo amuddo cushu Daahir oo kale aqalkii kagama tegeyso. Waa ruuxa ammaano leh, sirtoodii qarinaya, iyadii aan cuntadoodii iyo waxoodii u hagaajinaya, gees kalena aqalkii ka shaqaynaysae Nadiifinayso aqalkiibay u hagaajinaysaa oy u cinaayoonaysaa tandiifkeeda. Adigu waa gabadhaas, iyaduna waa jaariyada, hadda waa khaadimadii, iyaduna taa isba raacsane gaaridaba ahe, aaminka ahee, waxoodiina u dhowrayse, sirtana ilaalinaysa. Xaaladu taas bay ahayd. Gabadhii markaa qoyskaas iyadoo reer yar oo rafaadsan oo gaajaysan oo ari yarun lahaa, weliba ari badan mu ahayna, waxa yar lahaa arrintoodu ahayd, ayaa reerkan ay dhex timi iswada raacsanee xoolihiisa kala duwana leh, dadkan wada qiimaha lehna, akhlaaq iyo adabba. Maxaa qabsaday? Waa tan waxay qabsaday haweeneydii. Qaalat, waxay tidhi: kharaja Abu Zarci, ninkii Abu Zarci baa baxay. Walawdaabu walxaal alawdaabu waa haamihii ama waxay tumakhadu la lulayo, macnaa waqti guga oo roobki da'ay. Awdaabna waa jamcu wadbin, kolley waa jamc aada u yaro oo wadbin ama faclun markay noqoto, hadduu jamcu qilo yahayna afcul baa lagu jamciya, awdub bay ahaan lahayd. Haddii uu jamcu kasre yahayna widaab ficaal baa laguma jamciyaa, laakiin wadbun in ama faclun ee afcaal uu kuba yimaado jamciisu aad buu uba yar yahay. Bal imakaasan waana tan de ay halkan uu sheekuba wuxuu leeyahay wahuwa jamcun qaliilu nadiir, ee nadiirnimada u jeedaa waa taas oo jamcu qilihiisana afcul baa qiyaasku yahay, jamcu kasrihiisana ficaal oo widaab ah oo Muslim keyrkiiba dhacay buu jamcu, laakiin awdaab ay noqoto kolley waa yaryahay, waata uga jeedeen, laakiin waa laftigan inooba yimeen. Macnuhuna waa maxay? Waa asqiyat laban. Dee dadka qaar waa kuwan qarbadad iyo waxyaalaha ku lusha, dad waa kuwan haama iyo waxaa ku lusha, waa caanaha wixii lagu lulayo si subaga loogaba soo saaro, taasba wey. Tumakhadna dee waa gugii xoolihii baa dhalay dadkii, markaas dee caanihii iyo waxyaalahaas bay lulanayaan oo dee bal taasoo waqti saasa oo dhulkiiba dee dhulkii dee intuu roobkii da'ay, gugii xoolihii ay dhaleen oo gugii da'ay oo caanihii laba lulayo ayuu baxay uu reerkii ka tegey. Falaqiya wuxuu la kulmay imra'atan, haweeney unbuu laba kulmay, macahaa maceeda ayiin waladaani laba inan oo lahaa iyada u sugnaado, kalfahdayn xagga nashaadka iyo boodboodka iyo harimacad aada moodo, waa laba inan bay wadataa. Wayalcabaani ciyaaraya min taxti khasriha, oo halkaa kelideed iyo dhexdeeda hoosteed, birumaanatayn laba xabadood oo rumaano kuba ciyaaraya. Taas adigu gabadh da' yar oo dee isagii cajabisay unbuu arkay, ayuu arkay oo Umu Zarciba waa iskaba iloobo, tan buu ku dul dhacay. Xaggan kale bal yalcabaani min taxti khasriha birumaanatayn, barkood waxay kaba dhigeen macnuu inuu yahay waa haweeneydan, de waa haweeney iyadna marka la eego ama degteed oo kale iyo mala cajizadeed iyo dee waa yar rooroonaayeen, dhexdeedna way yarayd oo markaa dhabar kasta ay u jiifsato in banaan baa jiraysa fajwo ayaa xabadaha rumaanka caruurteeda yaryari ay bal matalan iskaba weydaarinaysay ay ama ay kaba dee ay ku ciyaarayeen ba ay halkaasi dee marinayeen be. Laakiin bacd alculamaa waxay leeyihiin de haweeneyda caado uma aha, iyadoo khaasatan xaalad saasa rag inay arkaan oo kale iyabe waxay kaba dhigeen labadan rumaani inuu yahay uun inay naasaheediiba ay yihiin, waa ruux da'yar oo dee taa ay shabahayaan in arrinkan markaa malaa dee najaabo caruureed iyo iyadoo da lahayd iyo caruurteedan oo cajabisay taasuu arkayba oo fadallaqanii, anigiibuu ifuray, wanakaxaha, naagtii buu guursaday. Umu Zarci reerkii saasay u ammaantay ka socotay. Fanakaxtu waxaan guursaday bacdahu dabadii rajula nin baan guursaday sariyan shariif ah, sayid ah, waa nin dee isaguba taasoo insarigu macnaa waxa weeye waa sayidan shariifan, taasoo kale qad jacala rabuki taxtaki sariya, waa lagu fasiray nahri iyo saaqiyada waa laguma fasiray, sayidkana laguma fasir eh waa sariyan. Imaka halkan waa nin adigu madax ah, shariifa, sayid oo qiimo adigu taas baan guursadayba oo dee sakhina ah ba taas. Rakiba ninkaas soo fuulay shariyan, waa faras aad u qiimo badan oo aan socodkiisu dhammaad lahayn, oo haddii la yidhaha istashra alfarasu fii sayri, oo marka uu dee aanu futuur wahsi joogsi aanu lahayn ee socodka waa faras adigu aad u najiiba, aad u qiimo badnaa ayuu lahaayo uu fuulay. Wa akhada wuxuu qaatay khadiyan, waa waran, waa warankii kolleyna meel ay lagu magacaabi jiray bay idhna alkhad oo kolley meelahan malaa xeebtan khaliijka ahayd, Cumaan iyo nawaaxidiisa ama Baxrayn nawaaxideedaba ahayd, oo warmaha iyo waxyaalaha malaa lagu toosin jiro o lagu samayn jiro o lagaba keeni jiray.
Oo alkhad ay odhan jireen baa jiro, markii dambena farda ay warmaya uba nisbeyn jireen. Haddaba waran dee loo nisbeeyey ila alkhadi qaryatu min siif albaxr, waa xeebta kuba taalay cinda Cumaana walbaxrayn buu leeyahy. Adigu waa jawaanibtaa kuba taalay ayay ahayd oo nisbado adigu waran buu qaatay buu leeyahy. Faraskaa aad u fiicanna waa fuulay, waana ninkaas dee sayidkaba ah. Waaraaxa wuxuu caraabiyey oo uu dee soo hoyu gurigii ku soo hoyay calaya korkayga nacaman, waa xoolo sariyan badan. Ninkana waa nin qani ah, xoolo badan. Markaa nacam dee imika halkan nicmooleydii oo dhan dhegna, geel waa leeyahy, ari waa leeyahy, lo waa leeyahy, intiiba waa wada keenay. Kolkol dee nacamka geel ah kuba khaas yeeleen, laakiin dee nacamku waa nicmooleydii oo dhan. Xoolahaasuu keenay oo badan, weliba sariyan aan yarayn ee badan, way badnaayeen. Wacdaanii waa isiiye ninkii min kuli raa'ixatin, wax kastoo foofaba zawja nooc buu igaba siiye ama sinfi. Zawj haddaan idhaahno dee kuntum azwaajan halaatha, oo dee waa sinfi iyo nooc buu wax kastoo ufoofayo xoolihiisii, hadday geelii tahay, arigii tahay, loodii, waxbuu kaba siiyey. Bal zawj haddii aan idhaahno dee wixii isku lamaanaa oo la yidhaha labu iga siiyeyna, taas fardi iyo zawj waa tan la isqaabiliye, iyadna waaba lagu fasiraye. Adigu bal ninkii waa ninkaa xoolaha badan leh, xoolihiisii badnaa mid kastaba waxbuu kaba siiyey. Weliba muxuu yihi? Qaala wuxuu yihi: kulii cun uma zarcin, uma zarciyey, xoolaha wax ka cun. Weliba iyadii kumuu dayne, wamiiri ahlak, ehelkaagiina uga dir wax oo waxa aad hayseen kuba siiyey, dadkiiniina iyo reerkiinii aad kaba timina iyagana miirku waa de waa taan almira waa طacaam lmajluube ee wamiiri ahlaki, reerkaagiina wax kaba sii ama dadkiini iyo ehelkaagii, oo macnaha acdihim waafdili calayhim wasilihim, xidhiidh iyo bal wax kaba sii. Haweenaydii maxay tidhi? Falow jamactu, waa umu zarci baale ninka hadda waxaa u wada sameeyey nooc kasta oo xoolihiiya wax kaba siiyey, intuu aqalkii u soo biixiyey yidhi adigu cun, reerkiiniina xidhiidh iyo wax kaba sii, ayaa waxay tihi: falow jamactu, haddaan isu geeyo oon ururiyo kula shayin, shay oo shay kasta oo cadaani uu siiyey, maa balaqa, ma gaadhayo asqara aniyati Abi Zarci. Waa ninka Abi Zarci ninkii la odhanayey weelalkiisa kii ugu yara ma gaadhayo waxaa badan oo dhan. Adugu wax kale maahe, oo dee siday yidhaaheen horeba u yidhaaheen, malxubu ila lilxabiibi alawali weye, jacaylku mar buu ahaa, ninkaasuu ahaa, mid dambe markii halkii ma gaadhayo. Horey yidhaheen: naqil fu'aadaka xaythu shi'ta min alhawa, malxubu ila lilxabiibi alawali. Taasoo arrinku kaasba weye, waayo waa tan sheegtay inuu waxyaalo mid kastaba sinfi kaba siiyey ama laba kaba siiyey, de waxaasna uu leeyahay reerkiinana kaba gaadhsiiye way haysee. Haddana waxay tihi wixii ninkii horena hadda way kala tegeen oo mama lamama joogo, ninkii waa kaa furay. Waxay leedahay haddii aan isu wada geeyo wuxuu isiiyey oo dhan, de waa hadal kolley aan jirin, tan oon dhici karayn, weelkii ugu yaraa Abuzarci lahaa ma gaadhayo, ma buuxinayo. Qaalat Caaishatu, intii xadiidka marfuuca ka ahayd waa intan. Caaisha waxay tidhi: qaala lii rasuul llahi sala allahu alيه wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu igu yidhi: kuntu laki ka abi zarcin liumi zarcin. Abu Zarci, laakiin de ina tashbiihu maaha jiha kastaba. Abu Zarci isagoo Umu Zarci u fiicnaa wuu furay, rasuulka ilaahay ma furin salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Waa jaanibkii kaleo dee waa tane Abu Zarci si waxaan ku ahay anigu, Abu Zarci si u ahaa Umu Zarci oo kale ayaan ku ahay, hayr ani laa utaliq wey, laakiin arrinka dalaaqaas iyo taasi mama jirto. وxadثnي الxaسن بن علي الحلواني قال xadثna موسى بن إسماعيل قال xadثna سعيد بن سلمة عن هشام بن عروة بhذا الإسناad وعن cabd اللahi عن عروة عن عائشة غayr أنه qaala wuxuu yihi cayaayaa طabaaqa oo hayaayaa-udii baanu sheegin labadan uun, waana tii ay lahayd barhkood hayaayaa luqa ahaan ay iyagu laayeen ama aanay iskuba taagin ama aanay sheegin. Walam yashuka, shakina kamuu gelin. Wa qaala waxaanuu yihi isagu riwaayadiisan dee Saciid ibnu Salame Hishaam kaba wariyey qaliilaat lmasaarixi. Wa qaala waxaanuu yihi oo dee taa horena hadda qaliilaat lmasaarixi waxaan filayaa wax inoogu dhow bay ahayd, qaliilaat lmasaarixi way inooguma sugnayde, malaa lafdiga kalaan la soconun. Wa qaala waxaanuu yihi: wasifru ridaa'iha wa khayru nisaa'iha wa caqru jaaratiha. Waa inantii markay sheegaysay Abu Zarci inantiisii. Wasifru ridaa'iha, maradeeda marnaashaheeda weeye, oo waa go-an dusha lagaba huwanayo. Markii horena milu kisaa'iha baynu soo maray. Marka waxay kuba fasireen taa hore horta dee hilibkeedii waa buuxa weeye, marka la eego waa hilib adigu dee taa quruxda le, sharafta le, hilibkeedii uba buuxo, ee laakiin go-eeda marhanta waxay kuba fasireen Markaa go had iyo goor markaa dee dushii laga soo huwado intan calooshiiyabuu qabanaya, ruux calool buuran oo calool kuusanna ma lahayn, degteediiyo markay taasna buuxitaankaas iyo inteedii dambe iyadna buuxda, iyadna buuxda markay noqoto ee go-i kuba soo dhaco dushii sare ayaa iyo intiibaa calooshii ma qabanayso, calool soo taagan oo maradii ay ku dhegta maaha. Intii markaa caloosha ku beegnayd ee dushii sare oo dee maalan hilibkeedaa buuxay iyo qaarkeedii damboo buuxa iyo ayay maradii noqonaysaa mid aan caloosheedii qabanayn oo si waxay maran tahay oo kaleo waxay ku sheegaysaa daamirat albadni, ruux calool kuusan caloosheedu soo tahayna waa taa caloosheedii laaban tahay oo saas oo kale oo maradeedaas iyada ay markaa ay gashan tahay ama ay huwanaysa aanay qabanayn oonay kuba dhegahayn taas. Wakhayru nisaai dumarkeeda ta u khayr badanna weeye. Wacaqru jaaratihana waa dee ti kaydu jaaratiha bayn markii hore soo maray. Waxa weeyaan caqrigu dee boqongoyn iyo taas oo kale iyo ujeeddadu waxay dee tii jaaradeeda ahayd waa tii lala qabay iyadaba matalan lalaba qabay ayay noqonaysaa halaageeda iyo dhibteedoo markay aragto xusnigeeda, cifadeeda, caqligeeda iyo markay jaanibkaa wada aragto waa lafdiga tii laguma dabdiyey ayay dee bal matalan noqonaysaa si qeydka oo kale wax dee la boqon gooyey oo kaleo ama la dilay oo kale xaaladeedu noqonaysaa. Waana tii qaydu jaaratiha macnihan kuba soo maray. Waqaala waxaanu yihi walaa tanqus, halkii tunaqis ay kaba ahayd ee tafciil baabkeed ama facalo baabkeed ma fasaadinaysa miiratna tanqiisan. Wa qaala waxaanu yihi isagu riwaayadiisa wa acdaanii wuu isiiyey min kuli daabixatin, waa faacila bimacnaa mafcuula, wax kastoo la gowraco weeye, waa xayawaankaas ama geel ha noqoto ama taasoo kaleba daabixadii halkan waa faacila bimacnaa mafcuula, wax kastoo shanigiisiiyo in la gowraco oo xayawaankaasa zawjan nooc buu igaba siiyey ama sif ama laba dee isku lamaan baabuu igaba siiyey oo labuu igaba siiyey taas buu yihi. Kolle xadiidku waa inoo dhammaaday. Dee arrinkana bal inta marfuuca kaba ana waa inta dambe, inta hore umuuraha xadiidka inooguma sugana waxa weeyaanuun rasuulka Ilaahay waa tan isaga naftiisu waa maqlay oo kale arrinkana kumuu diidin. Bal dee Bukhaarina wuxuu ku soo arooriyaa baabu cushrati nisa, kitaab nikax buu kuba soo arooriyaaye mucaasharada ehelka iyo bal taas xisna wanaageedii ama dee bal taas istixbaabkeedi waa inooguma sugan yahay. Ummadii hore in lagaba waramo oo waxyaalaha caynkaasa lagaba sheekeeyana way nooguma sugantah. Xadiidka caynkanen ruux cid la garanayo aan khuseynayne, bal maalan dad la garanayana aan ahayn, wixiina xan ma noqonayaan. Ee naftina waaba taa qosol iyo imisaad kaba helayso. Bal umuuraha caynkaasi way noogaba dee inooguma sugantahay. Kiibada xaaraamtii waxay noqonayaanun marka ruuxii laguba sheego wuxuu diidayo, ruuxna ruux mucayana yahay ama jamaaco la garanayo ama shaksi la garanayo, taas baa xan noqonaysa. Ee cid aan lama garanahayn oo saas nin baa saa ahaa ama naage aynaan garanayn ninkeedina lama garanayo saa iyo saasuu ahaa, umuuraha caynkaasi iyadii xan ma noqonayso. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an.